Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacanan wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqa ayaa maanta shir uga furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Shirkaas uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka iyo wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Demeke Mekonnen. Shirkan ayaa daba socda hadal jeedintii ra-iisul wasaaraha shalay uu ka jeediyey baarlamaanka dalka Itoobiya. Sidoo kale hadallo uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka maalinnimadii shalay ayaa qoomiyadda Axmaarada si xoogan uga xanaajiyey, ayadoo ay Axmaaradu sheegtay inay falcelin weyn ka samayn doonto hadduu ra-iisul wasaaruhu hadalkaasi bayaan oo cad ugu soo bandhigi waayay shacabka dalka Itoobiya. Sidoo kale weli hubanti la-aan ayaa ka taagan dalka Itoobiya, iyadoo ay xoogaga mucaaradku si xoogan isu hubaynayaan. Ra-iisul wasaaruhuna uu sheegay maalinnimadii shalay haddii shirweynaha qaran ee soo socda laysku afgaran waayo in loo wareejin doono dhanka iyo guddiga doorashooyinka inay dalka Itoobiya xalka keenaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-da bisha labaad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa saaka shirweyne uga furay guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa saaka iskugu yeedhay guddiga fulinta si uu hadal jeedintiisii maalinimadii shalay ahayd ay ayaguna qaybtooda uga qaataan, si guddiga fulinta ee loo igmaday dalka Itoobiya inay ku jeheyaan tubta nabadda, inay hadaljeedintii shalay iyo hadalkiisii shalay jawaabaha ay ka keeneen shacabka inay si bayaan ah ayaguna ula qaataan ra-iisul wasaaraha iyo waxa ay ka dhimayaan iyo waxa ay ku darayaanba. Xisbiga Barwaaqa oo talada dalka Itoobiya haya ayaa xaaladu ku cakiran tahay, isagoo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in ay jiraan kuwa ka talinaya nabad la-aanta dalka Itoobiya, kuwa caqabad ku ah Itoobiya jiritaankeeda, kuwa iska dhigaya qalbigoodu inuu nadiif yahay, kuwa moodaya inay nabadda Itoobiya ayagu gacantooda ku jirto, hase yeeshee qashinka iyo qurunka gacmaha kula jira oon annaguna korka ka daawanayna ayaa jiru yiri ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan kuwa nala shaqaynaya, haddana u shaqaynaya cadow shisheeye, haddana markasta ku xagaldaacinaya, markastana dabinka lugaha kuu gelinaya. Hase yeeshee dowladda Doctor Abiy Axmed hadda laga bilaabo waxay diyaar u tahay buyidhi kuwaasi inaan sharciga hor keenno, ayagoo indhahoodu shan yihiinna aan qaban doono dembiyada ay ku jiraanna aan si layfa hortooda ugu soo bandhigi doono. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay kuwa shacabka, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay kuwa musuqa caadada ka dhigtay ee hantida shacabka dhacaya ee wixii loo igmaday waxaan ahayn faraha kula jira, dowladdu diyaar ayay u tahay inay sharciga hor keento. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay nabadda aanu ka shaqaynayno iyo dhanka aan u wadna kuwa fasirka xun ka bixinaya ee shacabka arrin xun u sheegaya, ayaguna waxay la socdeen inuu sharcigu ka wen yahay hay-adaha dowladuna meel kasta ay ku sugan yihiin. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay haddaan indhaha furno oon hor u furno inaan hor u soconno, hadday kuwa kale gadaal indha kale nagaga furaanna xaaladdu waxay noqonaysaa hubanti la-aana. Hase yeeshee waa inaynu kuwaasu iska qabanno. Asagoo ra-iisul wasaaruhu u bandhigaya guddiga fulinta ujeedadiisii uu hadalladaasi shalay ka lahaa inay la qaataan iyo waxa ay ku darayaanba, ayaa maanta shir deg dega uu iskugu yeedhay guddiga fulinta ee xisbiga talada haya Barwaaqo. Xisbiga Barwaaqo ayaa la rajaynayaa inuu shirweyne qaran mar dhow u furmo oo xisbiga laamihiisa kala duwan ee deegaanada dalka ka taliya inuu iskugu yimaadaan si dib u sifayn loogu sameeyo xisbiga Barwaaqo, qaybihiisa khaldanna loo saxo. Hase yeeshee hadalkii ra-iisul wasaaraha ayaa dood badan ka dhaliyay dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa mar ay baarlamaanku weydiiyeen ujeedadii uu sii daayay xoogaga mucaaradka ee Tigreega ee weli dagaalkoodina xalka laga gaadhnay ee hadda.
Haddana abaabulka labaad mar kale dib u soo wada ujeedadu kala ayaa waxa uu yidhi: maadaama aan dagaalkii ku guulaysanay waqooyiga dalka Itoobiya, xoogaga TPLF-na aan jabinay, waa inaan indhaha caalamka tusno dalka Itoobiya inuu dhanka nabadda u tallaabsaday, dagaalkiina lagu kala baxay. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inaan tanaasul samayn karno, waa inaan isku dayno, waa inaan noqon karno kuwa maxaabiista u naxariista, si ay maxaabiistu u dareemaan inaan u soo daynay oo keliya naxariistan anagu u samaynay, hase yeeshee ayna ahayn dagaal lagu kala guulaystay oo xoogaga ayagu ay la safnaayeen ay dagaalka xooga xabsiga uga soo daysteen. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay nin kula dagaalaya oo xabadda kugu ridaya markay colaad adag dhexdiina ay taalle ee dagaalkuna uu meel khadhaadh marayo, calaamadaha lagu yaqaana waxaa ka mid ah inuu adna maxaabiistaada laayo, adna maxaabiistiisa hadlayso, marka dambena labadiini faraha iskula tagteen, midkiina guusha raacda, midka kalena halkaasi lagu hoojiyo. Hase yeeshee ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inaan guul gaadhnay, kuwana ay walaalaha iyo naxariista aan u samayn doono oo ina dareemaan naxariista inaan u samaynay, si ay shacabkoodii naxariista aan u samaynay ay qayb ka mid ah ula wadaagaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa meesha waxa uu ka saaray inuu wax wada hadala gebi ahaanba la galay xoogaga Tigrayga, isagoo oo sheegay taasina inayna ka dhignayn in aan TPLF wax heshiisa lala geli karin. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay nabadda innaga u baahane, ayadu inooma baahno. Dalka Itoobiya jiritaankiisa iyo wadajirkiisa iyo wada shaqayntiisa ayaa nabadda u baahan, buu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed. Dr Abiy Axmed oo hadaladiisa xanaaq badan ka muuqdeen ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan xoogag ka taliya dalka Itoobiya ama deegaano maamula oon ka shaqaynaynin nabadda dalka Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu mar dhanka mucaaradka wax laga weydiiyey ayaa waxa uu sheegay: walaalayaalo, kursiga inama wada deeqo, kursiga cidduu Ilaahay u qadaray oo keliya ayaa timaada. Jaaniskiina waa inaad sugtaan, qaylada iyo qayladhaantana waa inaad joojisaan, haddii kale sharciga cid ka sarraysa male. Xisbiga Barwaaqa dhexdiisa ayaa looga baahan yahay inuu dib iyo baadhitaan badan u sameeyo, cidda khaladaadka wadana sharciga la hor keeno, xisbiga Barwaaqana uu nabadda dalka Itoobiya ka shaqeeyo. Xisbiga Barwaaqa ayaa waad maxaad moodaa hadda inay xaaladiisu aada u adag tahay, ayadoo ra-iisul wasaaruhu shalay baarlamaanka hadalla aada xanaf dhaliya uu ka sameeyey, haddana guddigii fulinta uu maanta si deg dega isku weer, ayadana khudbad cajiiba ay hadda halkaasi ka socota, hase yeeshee weli walmurtiyeedkeedii aan la soo saarin. Qoomiyadda Xamaarada ee buuraleyda ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya hadal shalay kasoo yeedhay oo ahaa hadday guddiga qaran ama komishinka qaran ee loo egmaday dalka Itoobiya inay shirweyne qaran ka qabtaan, hadday shirweyne qaran oo nabad dalka Itoobiya u horseeda oo saamilayda siyaasadeed iyo aqoon-yahanka iyo dadka shacabka sukeena hadday la soo horfadhiisan waayeen shirweynaha qaran ama uu shirkaasi noqon waayo shir midho dhalay oo dalka Itoobiya nabad u wajahaya, waxaynu ku celinaynaa guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya. Guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya waxyaalaha laga filan karo waxaa ka mid ah su-aalaha ay aada uga xanaaqeen qowmiyadda Xamaarada oo isku tilmaantay inay tahay qowmiyadda boqortooyada dalka Itoobiya isku haysa ayaa waxay tahay: guddiga doorashooyinka haddii loo celiya maxay samayn karaan? Wadada keliya u furan waxay tahay guddiga doorashooyinka inay afti ka qaadaan dadweynaha Itoobiya ama qowmiyadaha dalka Itoobiya ku nool, si ay dalka Itoobiya xalka keliya loo heli kara inay tahay in afti laga qaado. Tan iyo kulanti dambe, waca salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.